Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Warsheegtu waxa ay ku beegan tahay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii aanu idinka hayna dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka. Wadahadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka Naba TV, istuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ay baraale ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida saaka waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Axsaabta mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ku boogaadinayaan go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay xaaladda muslimiinta reer Falastiin iyo dhibaatada haysata. Kulanka madaxweynayaasha deegaanada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ka furmay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Waalidiin carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea ayaa banaanbaxyo ballaadhan ka dhigay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door karoon leh tabinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa, balse intaynaan u gudagelin kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.